Iyadoo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho sida ay dadweynaha ugu diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaa dhinaca kale isbeddel ku yimid qiimaha maciishada sida khudaarta oo ay dadka si weyn u isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo qiimaha kala iibsiga alaabaha elektaroonikiska. Qiimaha kala iibsiga khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa durba isbeddel ku yimid iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaanka ay ka harsan tahay maalmo keliya. Qaar ka mid ah khudaarleyda suuqyada magaalada Muqdisho oo warbaahinta Risaala la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimaha khudaarta iyo isbeddelka ku yimid.
Qudaartan maalin walba siba heerba heer bay isu bedeshaa. Maantana waa Shacbaan oo aakhir ah, gabagaba ah. Macnaha waxaan rajeeynaa horta inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga bedelo heerka ay taagan tahay maanta. Laakiin waa qudaarta marba saacad bay si u noqotaa. Qudaartan inta waxay noqotaa heerba marba way kacdaa, marna way degtaa. Hadda baryaha hoose way u dhacsaneed hadda, laakiin waa sarkac bay samaynaysaa. Waayo dhulkii oo cashuurihii iyo wixii saa'id dowladda xaggeedana ay naga haysata annaga waxa. Qudaartu waddadii lagu xiraayo, nalaga soo dhibaateynayo, marar qaarkeed naga khasaarayso. Marka dhibkeedu zaa'id uu yahay. Waxa dowladana Allaha naga soo hanuunsho, ummadana Allaha ka qabta cadowga. Marka dhibaato badan baa annaga sida nagu haysato. Qudaartan 7 sanaan dhex taagannahay. Ilmaha bariiskooda maalin maanta mustaqbal kale oo gooni aan ka haysana hadda haba yaraatee uma jirto. Laakiin dabku ilmaha waan ka shidnaa. Marna khasaaraha too dadweyne waxaan ugu yeeshaano, marna si aan uga baxnaba.
Waxyar xoogaa koray u kacdaa. Waxayna ugu kacdaa waxaa waaye macnaha waxaa badanayo gaditaanka dadka aa badanayaan. Waa la wada helaa, inta badanaa waa la wada helaa waxyar, laakiin waa qaali. Wax kaloo dhiba ma jiro. Qudaarta waxaa qaali ka dhigo isticmaalkeeda aad u badanayo, macnaha dadka way gadanayaan si aan caadi ahayn u gadanayaan. Marka maasha Allah waa iska beeceedana waa kor, wax yar kor u kacaa. Maya, maya, annaga kor uma kicino. Bas allay u kacdaa. Annaga xaggeena ma aha. Ilaa iyo 2 sano camal aan shaqaynahaa. Qudaar iibinta ah waxaa ku jiraa 2 sano camal.
Dhinaca kale, Deeq Cigale oo ka mid ah dhalinyarada ka ganacsato alaabaha elektaroonikiska oo ay dadka si weyn u jecel yihiin isticmaalka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa warbaahinta Risaala uga waramay isbeddelka kala iibsiga qiimaha elektaroonikiska.
Waa dhowahay, magaciiguna waa Axmed Maxamuud Cigale oo ku magac dheer Deeq. Alaabta wakhtiga Ramadaanka sida ay u gadanto ama ay isku beddesho, horta dadku marwaba waxbay qiimeeyaan oy u soo dadaalaan oo ay jecel yihiin inay iibsadaan. Wakhtiyada soonka markii la yidhaahdo, dadku badanaa waxay iibsadaan waxa ugu badan waa ofinnada ama foornooyinka sida loo yaqaano, qalaadooyinka ama balandarada, Ilaahay kuma qaatee faranjeerada oo frijiyada. Saddexdaas ayaa ugu socod badan wakhtiga soonka, siiba balandarada ama qalaadooyinka, dadku qofba say u taqaano. Saddexdaas ayaa ugu socod badan. Sidoo kaleeto xilliga xilli ciyaareedka waxa ugu socodka badan waa tifiyada ama dhalooyinka. Marka kaleeto waqtiyada kaleeto oo caadiga ah waxa ugu socodka badan waa khasaaladaha ama mashiinada dharka.
Waxaa sharxaad naga siisaa sababta ay qiimaha haddeertaan elektronikiska, maadaama Ramadaanka wax yar ka dhiman yahay, sababtuu qiimaha wax isku bedelay iyo suuqa.
Niyo waqtiyadii hore qiimaha waaba ku darmi jireenoo koray u kici jireen wakhtiga soonka oo soo dhow yahay ama soo galo, laakiin hadda xilligan aan taagannahay qiimihii hoosayba loo sii dhigay, sababtoo ah suuq xumada jirta darteed. Suuq ma jiro, dadkii waqtigii maraa, alaabtii waaba la qiimo dhigababa. Hadda annaga farinjeero aan soonkan soonkiisii kale bilmetel aan gadi jirnay $400, hadda waxaan gadnaa $340. $60 waa laga jara. Maamulayaashu waxay dhaheen dadka u naxariista, lacagtii iyadoo dekedii qaali tahay oo canshuurtii qaali tahay, haddanana waa laga sii dhima iyadoo dadka loo daneyn yahay dartiis.
Cusmaan Xasan Makoma, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.